Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad wada fiican tihiin. Aniguna waan fiican, alxamdulilah. Video baa maanta idin hayaa oo aan doonaya maartaan ka hadlo labadan qof ee caanka ahaa ee isqabay ilaa waxaan marinaya 3 bilood, 4 bilood meelahaas warkoodu maarata ku wareegayay. Aniga lafteyga maca maarata waxaan jeclaan lahaa inaan kasoo hadlo, laakiin maadaama wax caddayn ayna jirin oo maaragta dee wax rasmi ah ayna jirin, kama soo hadlin. Laakiin ilaa 3 cisho, 4 cisho meelahaas social media waxaan ku arkay in arrintu ay dhab tahay oo labadan qof ay kala tageen, oo laba qof oo loo yaqaanay ah dee lamaane isku duuban oo funny ah oo dadka ay u haystaan dee lamaanaha ugu like dadku ay indhaha ku hayaan oo yidhahdo oo la ammaano oo kale yidhahdo eeg base isku fahmeen. Social media markaa waxyaaba fara badan maaragtay dee ku jiro dadku ay soo dhigaan. Dadka lamaane ah ee videoyada noocaas oo soo sameeya oo kale markay la bilaabaan, laga yaaba inay dee iyagoo normal lifekooda ay soo gelgeliyaan. Laakiin markii dambe labadan marka anigu arko waxay noqotay wax businessna. Waxaad arkaysay ninkana dhowr joor. Anigu xoog ma daawan jirin. Waxaan daawaday bilowgii markuu ninku bilaabayay beryihii, markii dambe ma daawan jirin. Laakiin waad arkaysa labadoodu in ay laba dhaqan kala haysteen oo kale, oo inkastoo uu ninku yahay half Emirati. Ninku waxa weeyaan Khalid, waxa weeyaan hooyadii baa Scottish ah, Salaamana waxa weeyaan 100% oo malanaya dee Emirati. Marka anigu runtaa haddii runta la sheego, markaan daawan jiray funny bay ahaa, laakiin haddana waxyaabo fara badan oo aniguba de markaa iska dhex arkayo, maadaama aniguba anigii Jamaala videoyada soo geli jiray, laakiin haddana waxyaaba badan ka yara dareemi jiray aniga, like maxaa la yahdaa, gut feelinga waxba aniga iga like waxbaan u jiray, hadda miyey ma ka dhabaa mise comedy bay sameynayaan? Because marmar markay si isula hadli jireen, si isula kaftami jireen, waxyaabo fara badan baa anigu shaksiyan aan dhibsan jiray. Marka waxaan jiray, tolom runbaa waxaana si u dhaqmanayaan. Marka aniga waxaan markaan bilaabay shaki maaragtay, aan idhi, "This is not normal." Like maadaama aniguba aan social media isticmaalo, laga yaabe meesha anigu ka imanayo, waxaa layaa where I'm coming from, la qofku marka maaragtay wuxuu sameynaya, waxaan israa waxyaabahaas oo kale haddaan ninkayga ama jecelahay aan leeyahay de waa ninkayga, waxyaabahaas oo kale ma sameeyeen. Anyway, that's my opinion, waa aniga, waa opiniongayga, waa waxaa fikradeeda. Laakiin unfortunately labadii qof waxaa layidhi way kala tageen si run ah. Hadda waxa weeyaan waa official weeyaan. Waa very sad. Dad fara badan baa markiiba lasoo cararaya, ah, jacaylka social media waa been, harumaysanina. Dadku waxay idiin soo dhigayaan maxay ahdaa nolol khayaali oo kale ah. Marka qof kasta dee tiisa u dhiibtay. Laakiin aniga hadda markaan videogan aan ku fikiray aan soo sameeyo, haddii aan u gudubno dee iyaga shaksiyadooda maaragtay, like labada qof iyaga og waxa dhex maray. Labadooda midna ma soo fadhiisan oo ma odhan waanu kala tagnay, laakiin waxyaabo fara badan oo markaa maalmihii ugu dambeysay bay soo bandhigeen. Hortiyada horreysay oo wixii lala wareegayay podcast bay soo fadhiisatay, arrimo badan bay ka hadlaysay iyadoon weligii magaciisa ma sheegin. Waxay ka hadlaysay markay yareed dhibaato badan oo xagga familiga ay ka haysatay oo iyadu sheegaysay weligeed, laakiin may odhan ninkayga waan kala tagnay, ninkaygu waxaas igu sameeyey, way xumeeyey. Weligeed afkeeda kama odhan. Anigu podcastka aan dhegeysanay baan sheegaya markuun markaa. Laakiin maalintii dhaweyd Khalid, anigu Instagram hadda ma isticmaalo, laakiin TikTok baan ku arkay sho ninku naa kale wuu aroosayba, oo waxaan ku yiri faraanti isagoo lasu geliyey wuu soo geliyey. Gabadhuna waa Indian. Haddaa videoyadiisa daawataan ama aragtaan, ninkani Asian Indian buu ku dhex jiray. Contentkiisa oo dhan Indian bay noqdeen. Waxaanaad arkaysaa haddii aad ninka la socotay, dee aad dusha kala yar socotay, berigii hore ninkani xaaskiisii caruurtiisa unbaa markasta la arki jiray, laakiin mar quruu joojiyey oo Salaama ay joojiyeen maarata inay isla wax isla soo dhigeen. Markaasi dadku suspiciouska ay bilaabeen. Markaasna waxaad dareemaysaa waa markuu naagtan cusub uu dee Indian mise waa Bengali ma garanayo, waa markuu iyada markaan ay nolosha soo dhex gashay, noloshiisa soo dhex gashay. Waayo there is something why contentkiisii oo dhan haddaa aragtaan YouTube-ka, haddaa daawataan, waa everything waxa waa Indian weeyaan. It's all about Indian. Indian buu la shaqeynayaa, India joogaa, India. Like of course signka ugu horeysay oo ninkani maxay hayday noloshiisii familiga. Alxamdulilah, alxamdulilah, sambarki weeyaan. Sababtaasaan keentay inaan hadda ilaa labadii wiig waxba aan soo duuduubin, waayo sorry, Alxamdulilah. Anyway, video inta dhamaan. Anyway, and maarata ishu baa way castahay. This is the reason maaragta aan sorry aan YouTube iyo waxba soo duuduubay, because noloshii buu iga qasay walaa waxaan. Anyway, waa iskhasbaya maanta. And dawey ma qaatay, taas waay, alxamdulilah. Laakiin marka waxaan ku leeyahay, yeah, it's official. Ah, waa official. Markaa naag buu kale, markaa naagtana sawirkiisa aragtaa, sawirkeeda ama Begaliba ama yarhana asaabta haddii kale. Wallahi weliga ma duubay. Marka waa iskhasbay, maxaan sameeyaa? Anyway, marka ninkan maaragtay naagtiisii way kala tageen, laakiin markii ugu dambeysay aan daawaday waraysi kale ay gashay, ninkeeda waxay leedahay respect baan u hayaa, waan u duceeyaa. Marka iyadu si dadka maaragtay, dadka markay kala tagaan waa kuwan nimankooda iyo naagta iyo ninku is aflagaadeynayaan waxaas oo dhan. Labadan maasha Allah may sabeen, caruur baa ka dhexeysa, respect baa ka dhexeeya, maasha Allah. Marka anigoo ku farxay, like anuu dee videoga yar maaragtay wax weyn kama odhanayo, laakiin please, haddaad social media soo gashid oo aad dadka kala tagtaan, please, anu waxaan la talin lahaa, please, afkaaga hayso. Qofkaas haddaa caruurba isu dhasheen, si kastoo uu xun yahay, adoo amaana ama dee maxay ahayd, qof bini aadan oo 100% xun ma jire. Ile shalatoo adiguba waataad maaragtay aad ag jiiftay oo caruur u dhashay. Qof dumaraa inta badan lahadeen ama iyo ninka, labadaba labada waa la isxishmeeyo. Haddaa labada qofi ilaah baa og waxa dhex maray, laakiin waxay ahaayeen laba qof oo saas isku ah oo weliba caruur, I think ilmo yar waxay wax 14 sano isqabeen. 14 sano ciyaar maaha. Waa laba qof aad waxaweyaan oo noloshoodii badhma maaha, laakiin waa waqti dheer markuu caruur intaasoo dhan ay soo dhasheen oo intaasoo dhan is ag joogteen. Hadhowtana intaad video soo duubto oo aad tirahdid maaragtay halkaas oo aad wixii ka sheekaysid wixii oo dhan, maaragtay waa ceeb. Marka anigu aad baan hadda respect weyn baan u hayaa Salaama, waayo markay ninkeeda ka hadashay iyo ama gurkeeda, waxay tiri ninkaa caruur baan soo haysanaa, respect weyn baan u hayaa, waa u duceeyaa. Aniga ku farxay walahi, I was like maasha Allah, because ma ogan kartid maarata qofku wuxuu odhan doona. Marka laakiin dadkii adduunkii ninkiiba hadda ay dul saaran yihiin oo leeyihiin aa naa kala guursaday uu kaxay. De haddii ay kala tageen oo uu noloshiisa ay maxay ahayd u socon weyday tii hore, oo iyaduna raalli ka tahay uu naa kala guursaday ama iyadu ay nin kala guursato, why maxay ahayd loo daba socdaa? I don't understand. Hadda waxaan arkay social media ninkii Khaalid baa waxaan ku idhi la dul saarayay rag iyo dumar miya, I don't know, mise dumarka u badan. Salaama dee hadday macayadu ka tagtay waa choicekeeda. Hadduu naa kale isiri guursay la nin muslimo waa loo baneeyey. Haddii iyadu markaa tiri de anigu ay shakhsiyadeeda maaragtay dooratay, tiri ninka ma rabo, waan ka tegayaa, iyadaa dooratay. Laakiin hadda say u hadlaysay anigu waxaan arkaa in ay naaduuf baa iga imamanaya, sorry asxaabta. So anyway, waxaan sheegayaa waa official. Markaa Salaama anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan waa naag ogaatay qiimaheeda ama markaas waxa ay sameynayso. Ili ninka maaragtay markii ay isguursadeen dad waxay iska ahayn dhexdhexaada, laakiin markii dambe way lacageysteen, famous bay noqdeen, pressure baa markaa imanaysa. Marka iyadana waxay tiri saan ka dareemay podcast markay ka hadlaysay, I was abused and used miya, waa la isticmaalay. De waxay ka hadlaysaa isaga qura kama hadlaysa, waxay ka hadlaysaa dadkii macaa la shaqaynayay, waayo manager baad helaysaa. Marka iyadu I think waxay doonaysay nolol yaroo simple ah. Ninkeeda inta badan ka hadli jiray oo lahaa maaragtay anaa waxaan oo dhan usoo jabay, qorshihiisu ahaa maaragtay bay waxaan oo dhan ahaayeen. Marka dee markay la qabatay wixii la dhistay, imagekiisi la dhistay, wax kasta la dhistay, maadaama ay iyadana ka iman, like uurkeedana ka iman inay waxa noqoto, dee hadhowto markii maaragtay ay aragto inuu ninkii maaragtay dee kasii wax badan sii rabo, waayo biniaadamku ma dherigno mogtahay. Dee xaq bay uleedahay. Waxay tiri khalaas, anigu ma rabo. Kolley ma wuxuu ku yidhi naameed waa la halkaasaan ku joojiyaa, ma doonanayo noloshii ku noqdo simpleka ahayd. Dee laga yaaba waxay doonaysaa iyadu nolol yaroo iska daba dumar weeyaan. Marka markuu ku yidhi de anigu waa sii wadayaa, iyaduna ay tiri no, dee waa waxaweyaan nin present ma noqonayo. I don't know inaa waxaa fahmaysa ina. Anyway asxaabta, video kale aan soo wadaa, qiso baan soo gelin doonaa berito insha Allah. Waan duubay laakiin weli ma edit garayn. Insha Allah beritaan soo gelinayaa. Markaa waxaan leeyahay saa iyo nabadgeliyo asxaabta. Asalaamu calaykum.